Shirguddoonka Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay inay ka arrinsanayaan xeerka garyaqaanka guud ee dowladda, xeer lambar 89/2019 oo golaha horyaala, islamarkaana guddoomiyaha Golaha Gurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan uu u dhiibay guddida shuruucda ee golahaasi si ay wax kabedel iyo kaabis ugu soo sameeyaan, golahana ay ugu soo celiyaan. Hase ahaatee, fadhigii saaka ee Golaha Gurtida oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Gurtida Mudane Siciid Jaamac Cali, loona ballansanaa in xildhibaanadu waajibaadkooda ka gutaan xeerka garyaqaanka guud ee dowladda, xeer lambar 89/2019, ayaa guddoomiyuhu sheegay in guddidii loo saaray xeerkii oo sidiisii ay dib ugu soo celiyeen shirguddoonka, islamarkaana ay isku qabsadeen xubnihii guddidu. Waxaanu intaas ku daray in ka shir guddoon ahaan ay go'aan ka gaadhi doonaan xeerkan. Waxaanu golaha ku wargeliyey in ay ka soo xaadiraan fadhiga maalinta beriya haddii Allaha awoodda lihi qadaro.
Xildhibaano, saaka waxaa aan sugaynay xeerkii garyaqaanka guud. Halkana waxaa nooga ku keenay oo la rabay in xildhibaanada dee loo qaybiyo xeerkiiyo sidiisiiya. Qodobka labaad waxa weeyaan qodob ah guddidii oo kala maqan oo khilaaf ka dhex yaallo. Marka waxa weeyaan shir guddoonkayaga ayaa dib isugu noqonaya maanta. Xeerkuna waxa weeyaan dee inuu ma xaq buu leeyahay garyaqaanku oo xeerkiisa, laakiin dee xeerarka waxaa loogu talagalay guddiga loo dhiibay inay noqoto guddi isku aragti ka noqoto oo isku waafaqsan ee aan ku kala jabnayn. Marka waxa weeyaan hawshan shir guddoonkooda ayaa dib isugu noqonaya, annagaana go'aan ka soo saarayna. Goluhuna maanta sidaasuu fasax ku yahay. Beri golaha waa la imanayaa, xildhibaano.